Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligaan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya nuxurka wararka. Wararkii ugu dambeeyay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi oo shaaciya arrin weyn oo Itoobiya ay ku qarinayso warkii ka soo baxay ee ku aadanayay arrinta ciidamada iyo sidoo kale hubka Masar ee lagu soo dadgureynayay Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu ahay warkaasi, maxayse dowladda Itoobiya xilligani walaaca xoogan ugu muujinaysaa ciidanka Masar ee xilligani soo garaya Soomaaliya. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale a warkeena ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey kulamada dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ka socota ee ku sugan Qaramada Midoobey ee xilligani ka wada magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay. Halka ma waxay u tageen inay ka qayb galaan kulamada joogtada? Waa kulanka meertada 79aad ee kulanka Qaramada Midoobay oo sanadkiiba mar la qabto, mise waxa ay halkaas u tageen inay la kulmaan ama ololo ay ka dhex sameysaan dalalka caalamka ee Qaramada Midoobey ee halkaasi kasoo qayb galaya? Waxaan kula wadaagi doonaa Itoobiya Maraykanka iyo u gudbisa dalab ka dhana go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay go-aankaasi? Maxaase xilligani la gudboon Itoobiya? Maxayse tahay tallaabada laga filayo dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado? Ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale a warkeena ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka ugu horreeyey waxa uu taageero u muujiyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare markii ugu horeysay. Muxuu yahay maamul goboleedkaasi? Maxayse tahay xogta qarsoodiga oo xilligani shaaciyey? Ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garew, la sii wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale waxaad ka mid noqotaa kumanaanka ku xiran nuxurka wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkan. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga jawaabay Itoobiya oo ka hadashay hubka Masar ee keentay magaalada Muqdisho, kaasi oo sii horiyay xiisada ka taagan gobolka. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa walaac ka muujisay hubka Masar ay la wareegtay ama ay kala wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ka imaan karto halis kale oo weyn. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in hubkani uu geli karo gacanta kooxda Al-Shabaab, taasina ay ku dhalinayso walwal xoog leh. Hubka ay Masar kusoo dabashay Muqdisho waxa uu ku dambeyn doonaa gacanta kooxaha argagixisada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Intaasi kadib waxaa kasoo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in warkan Itoobiya ay ku qarinayso hubka sharci darrada ay kasoo gelisay ama ay kasoo gelinayso dalalka xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay hubkan uu u gacangelayo shacabka iyo kooxaha argagixisada ee halista ku hayo amniga Soomaaliya guud ahaanba gobolka haddii Itoobiya ay joojin weyso hubka ay kusoo dadgureynayso dalka. Hadalka Fiqi ayaa waxaa kasoo horeeyay mid kale oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee 20kii bishani soo saartay, kaasi oo si kulul uga cambaareysay shixnad hub iyo sidoo kale rasaasta dhowaan lasoo mariyay dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyay gudaha Puntland. Dhammaan tallaabooyinkan ayagoo si daraya xiisada ka taagan ama xiisada kala dhalatay heshiiska badda, waxaana laga cabsi qabaa inay noqoto ama ay isku rogto dagaal saameeya Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba dalalka caalamka. Hadda magaalada New York, cariga Mareykanka, ayay labada garabba ku wada sugan yihiin, islamarkaana waxay halkaasi ka wadaan kulamo kala duwan, iyadoo madaxda ugu sareysa ee dalkanu ay qayb ka yihiin oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halkaasi waxaa ku sugan wafdi ka socda Soomaaliya oo militariya, islamarkaana qayb ka ahay ama loo igmaday inay ka qayb galaan oo ay Soomaaliya ku metelaan meertada 79aad ee kulanka Qaramada Midoobay, kaasi oo ka furmay magaalada New York ee cariga Mareykanka, dhawaana la filayo in lasoo gabagabeeyo. Halkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ka socda ee siyaasiyiinta waxay kulamo kala duwan kula yeesheen siyaasiyiin badan oo ka socota dalalka caalamka, kuwaasi oo qaarkood taageero militari iyo sidoo kale mid dhaqaalaba xilligaani siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda Mareykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale dalalka Kuwait iyo qaar kale oo iyaguna ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasi oo kala hadlay xiisadihii ugu dambeeyay gobolka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi ayaa kulamo kala duwan la yeeshay agaasimaha Interpolka, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladaha caalamka kuna sugan magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Kulan duceedyada ay halkaasi ku yeelanayaan ama ay kula qaadanayaan madaxda ugu sareysa ee dalka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, waxaad ka dheehan kartaa xilligaani sida ay u dardargelinayaan inay Itoobiya kaalin ama in Itoobiya xilligaani saaraan cadaadis xoog leh kana hor istaagaan tallaabooyinka gurracan ee xilligaani xabashadu ay ku dhaqaaqayso ee ka dhanka ah dalkeena.
Dowladda Itoobiya iyadu waxay ku sugan tahay sidoo kale qeybo badan oo kamid ah dalalka caalamka, ama aandhe magaalada New York ee cariga Mareykanka, halkaasi ay kulamo kala duwan kula yeeleyso madax kala duwan oo ka socota dalalka caalamka, halkaasina u yimid ka qaybgalka kulankaasi. Dowladda Itoobiya waxay qaada tallaabo horleh oo ku aadan damaceeda ku aadan in ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS oo isaga ururka Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo la kulmaya waxaa la kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda, waa xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado bixista ATMIS oo ay qayb ka yihiin ciidamadooda oo haatan ka howlgala gobolka Baay, oo gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Gedo. Waxa uu soo jeediyey in laga fiirsado kahor inta aan la go'aamin bixista ciidamada ATMIS ee ka socda dhowr dal oo Afrikaan ah, kuwaasi oo 15kii sano ee lasoo dhaafay jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo ama la tixgeliyo dadaalada joogtada ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada, isagoo xusay in door muuqda ay ka qaataan howlgallada ka soconaya gudaha Soomaaliya. Wasiirka uu ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay kaaliyaha xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa xusay inay isla garteen in lasii wado dadaalada socda ee ku aadan soo afjaridda kooxaha argagixisada ah oo loo arko inay halis ku yihiin amniga gobolka. Labadeenaba waxaan xaqiijinay muhiimadda ay leedahay sii wadida dadaalkayaga ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada iyo dhimista waa dhismaha nabadda iyo amniga gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Hadalkani waxuu kusoo aadayaa iyadoo la filayo in dhammaadka sanadkan uu naga xigto 3 bilood miya mise 2 bilood oo kali ah in ciidamada ATMIS ay isaga baxaan guud ahaanba dalka, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynaysaa ama ay qorsheynaysaa howlgal kale oo la bedelayo ama bedelaya ATMIS, kaasi oo ay ka mid noqonaya ciidamo ka socda Masar, taasi oo ay diidan tahay dowladda Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa haatan ka dhexeeyay xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed Cali uu la galay maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Somaliland. Arrintaasina waxay dhalisay in xilligan ay kasii darto xiisada u dhexeysa labada garab. Caalamka ay inta badan isku fara saareen, sidoo kalena ay ka muujiyeen hagardaamooyin kala duwan iyo sidoo kale diidmadooda, iyadoo mid kasta ay kusoo bandhigta qaybo ka mid ah kulamada kala duwan ee caalamiga ee ka dhacaya wadamada caalamka aragtideeda ku aadan diidmada iyo sidoo kale doonistaada ku aadan biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale diidmada go-aanka Abiy Axmed. Maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa taageero weyn u wejiyay madaxweyne hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, haddana ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waare oo dhowaan si weyn loogu dhaleeceeyay khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe, taasi oo uga hadlay xiisada u dhexeysa wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo hadal ka jeediyay Garowe ayaa taageeray Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu sheegay inuu ku raacsan yahay hadalka uu yidhi ee ka dhanka ah imaatinka Masar, inkastoo dhaliilo badan uu la kulma Waare warkiisii, laakiin aniga waa ku waafaqsana, waa xaqiiqo jirta in meesha ay wax ku socdaan, ayuu yidhi, ama inay meeshaasi wax ku socdaan, ayuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa kaloo intaasi sii raaciya hadalka marka uu qofka adeegsanayo ma aha maanta, berri iyo saa dambe ayay dhacaysaa, laakiin saasaanta ay hadda wax ku socdaan haddii lagu sii eegto ayaamo sii socdaan muddo ama 10 sano oo soo socda, xaalka sidan waa ka duwanaana, ayuu yidhi. Waare oo ka qayb galay shirnabadeedka waa shir sanadeedka nabadda ee loo yaqaano BDRC, waa BDRC, ayaa dhowaan si aan gambasho lahayn uga hadlay loolanka Itoobiya iyo Masar ee Soomaaliya, kaasi oo sii xoogeysta maalmihii lasoo dhaafa. Waxaana uu sheegay in labada dal ee Itoobiya iyo Masar ayna wax dan ah u ahayn Soomaaliya, waxaana uu si weyn uga horyimid in xilliga Masar lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isagoo su-aal ka keena halkii ay jirta 30kii sano ay burburka la daala dhacaysa Soomaaliya. Itoobiya iyo Masar nin annaga qaraabo nala ah ma jiro. 30 sano ayaan halkan joognay, waa 30 sano ayaan halkan joogna, nooma imaan. Maxay hadda soo doonayaan? Qiila ayaan u raadinaynaa Masar annagoo le Islaam waaye. Haddii Islaam tahay, 30kii sano ee lasoo dhaafa xaggee jireen, ayuu yidhi madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, haddana ku-xigeenka madaxa urur goboleedka, waa ku-xigeenka xogayaha madaxa fulinta ee urur goboleedka IGAD. Dhankiisa waxaa isna hadlay wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, oo caqli qaliyey Waare, waxaana uu kula taliyey in xoghayaha, waa xoghaye ku-xigeenka IGAD, inuu ka gaabsado siyaasadaha isdiidan dalalka xubnaha ka urur goboleedka IGAD. Walaalkay Waare inta uu yahay ku-xigeenka xogayaha fulinta IGAD, marka uu fagaaro joogo ama uu saxaafadda la hadlayo, laba midood ayaa la gudban: waa inuu gebi ahaanba ka aamuso siyaasadda dalalka IGAD.
Oo ay ku jirto Soomaaliya iyo sidoo kale xiriiradooda caalamiga ah, ayuu isaguna yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Waxaa naga daawanaysaa nuxurka wararka. Daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la galay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada aragtidana. Sidoo kale qaybta faallada nagura baa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.